Halka waxaan ka warramayaa nolosha reerka qoyska ah ee meel yaalla. Waxaad mooddaa inuu isku dhex milan yahay qoysku imika oo laba qaybood yahay, oo nina reerkii aanu waxba weydiinayn oo la tashanayn, ninna isaga iyo gabadhii isku dhex milmeen. Qaar ku odhanayaan gabadhu waa inay wax walba kula ogaata, qaarna ku odhanayaan waxba lama ogeysiiyo. Anigu labadaa qodobba khalad baan u arkaa. Labada qodobba khalad waxaan u arkaa. Gabadhii dee waxba la ogeysiin maayo, iyadu dee macquul maaha, oo dee gabadhi waa gabadhi weynoo dee mas-uulo reerkii joogto oo dee halkan ahoo marwe ah weeye, waad ogeysiinaysa. In laysku dhex milmana ma jecli. Anigu waxaan jecelahay gabadha reerku waa laba arrin. Wax waa guriga iyo intan danta qoyskiinna iyo intan guri gudaha wey, waxna waa wax gurigiinna ka baxsan oo ninka ku saabsan. Ninku kiis buu bixinayaa, qaadhaamuu bixinayaa, qabiilooyin buu dee adigu waxbuu dee ma garanaysa, arrimaa jira. Kuwa inay gabadhu kula ogaato ama kaala taliso maaha. Kaalaad bixinaysaa waxaa gabadhu iyo faraa la soo geli, sababtoo ah macallin u noqo oo gabadhaadu sidaad ila caawaad dhiman kartaa ee waxa weeye sida inamadaadu macallin u noqo oo gabadha macallin u noqo oo sidaad ummadda ama kiiska isaga bixiso ama ragga kuu yimaada kaalada u bixiso ama qaadhaanka lagugu soo qoro sidaad reerka u bixiso ha bartee. Laakiin haddaad wax walba la sheer garayso oo godho oo kiis baa laynagu soo qoro, wallahi adhiguna imika isma raacino, dee waqti baa lagu yar jira, talo yaama u yarkaadin isagoo dee wuxuuba ha macaado. Ilaa adigu nin reer qasaxa baa too kiiska qolaa kugu soo qortay, iyada dee laguma soo qorin, ha macaado. Inamadaada yarar baa arkaya saad kiiska dub ugu dhigaysa ama u lexe jeclaynaysa. Marka kiis ama mag lagugu soo qoro waa inaad awrka madhaafaan kaa bixisa oo tidhahdaa dabarka dabra yaa bedegelayno baarqab ula hadhaynaa kaa kale in hebel warbixiniyow rag baa go'ay oo la dilay. Ninaa nina halihiinaad ka warramaysaa, inana godobtiinaanu ilaalinaynaa iyo ragga la dilay. Xidh waryaa kaa dabarka isu giijiya jiq qaalintaa bixi warya, qaalintaas soo xidha, qaalintaas taas waa tuma, qaalintaas ina dhowr miyay tahay? Haa, xidh xidh qaalinta. Haye, dhowr way caana badan tahay aabe, tan kale yar gabnada iyo war waxaan kugu nidhi xidh qaalinta. Dhiig rag baa yaalla waddankii ah, waxaa ka sheekayn waxaas. Dabadeedna inankaasi inaan lab buu noqonayaa dhiiran, markaasuu xidhayaa maalinta dambe isaguna. Laakiin haddii aad tidhahdo halow aabe, ma niman miyay maanta magaaladii joogaan kuwii kiiska doonay? Aa, waa iska seexanaya magaaladii buuri iiga sooqa. Inamadaada waxa aad ku tahay midheer sigaara magaalada iga soo qaad, ma gaari bay wata kumay wataan, caaqilkii miyuu la socdaa? Jodho jodho dee gurigaasi ba oo gabadha aa isku milantaano fiidka intaad soo carrawdo halkan daaradda soo fadhiistay in beriisa laguu keeno godhow godhowya maanta hebel iyo hebel baa iskula haadayo in lacaga isku lahaayo, dabadeetana hebel baa laba bakooradood ku dhacdo, kii kalena bahalaamleeyabuu iska jarayo, saanu u taageeli weynoo weernay weernay weernayo, markii dambena hebel baa dhaartiiba diidayo godhow godhow godhowyo marba buuri ku tuurto oo halkan fadhiisato haye oo kowo gabadhu tolka iyo raggaba barato oo kabilaa dabeecaddaa barato, ka meelaha caqaaraa ku jara looga sheekeeyo, kii adhi xaday aad u sheegto oo gabadhu waa inay ragga dumaashiyadeed iyo qabiilkaad ka dhalatay waa inuu isugu mid noqda oo mid walba markay hadalkiisa maqasho jaf guriga tidhaahda, oo ile ragga mawduucan may kala baranin iyo raggan may kala baranin, oo markay ka isqabataan kii u yimaadaaba xaajaqaad iyahana uu noqdaayo ay ka mastuursataa is tirahdaa waa nin weyno waa odayaho kaasu.
Ku tiraahda hebel baanu gabadhii hebel caynkaas, hebel arrin ma leho, hebelkaas isagu waa quuso, hebelkaas waa quuso. Berri markaa isku dhacdaana aad u keentid, makiibaad dhegaysanaysaa bay sodhanaysa. Marka ilaa xad inaa gabadha isku milantaan oo dadka yidhahda wakhti qabadha siiyo la qaado iyo waxyaalaha alaalaxaabaa soo hoosgelaya iyo gudhuuda. Gabadha wakhti sii de waan ogolahay iyo jaanis, laakiin rijaal noqo oo gabadha iyo reerka iyo in xaajigoodii dee guriga joogo oo uu yimi oo dee saa isu kala bixiyo. Weysadaadu halkan ha kuu taallo, sijaayadu halkan ha kuu taallo, tusbax giringirsanoo gebigiisaba aad halaq mooda halkaa ha kuu yaallo. Ciyaalka iyo islaanta iska warrama oo malladantihiinu, hadalkaagu yuu alaalax badan dee yeela, ilo oday baa tahay oo hadhow markaad arrimaha soo jeediso waa inay arrimaha qaar ka u dambaysaayoo gabadhu odaygoodu siduu u maareeyo aragtaa, dabadeetna halkaa tacliinta ay ka bartaan. Laakiin haddaad tirahda heblay maxaad odhan lahay maanta, waxa weeyaan waxaa lagu yidhi hebel ree hebel yahay qaamba, hebel baa qaamoobay oo waxba aan islahaynino meeshaa marayo xadhig buu sitaagan, maxaad odhan lahay? Oo innagoo maxaynu haysanaa 100 de intaasoo dayna baa laynagu leeyahy oo kaasoo dee ile duruufta xaafadeedunbaa gabadha intaasaa unoo muuqatee. Maxaynu samay? Waxaa weeyaan waa caynkaas. Maadinankaagan yaree Burco joogee aan waxna haysana bilaa camalkaa maatigu iibis intaad marba rag xoola siina. Mashruucii waa kaa idinku dhex milmay. Jiq qudhow qudh war waxa aniguma raacsanin. Talada talabaad, markaad adigu reerka taliso ee hoggaanka iyo majiiraa u qabato, gabadhu marka dambe way ku aayidaysaa, oo markaad magaalada ku maqan tahay iyo markaad guriga joogtaba waa xaajigoodi. Erayna raggan leh, raggani iyagaan foofinba. Haddaba waxaan dumarka iyo raggan isku dhex milay waxa weeyaan raggii isagii baa gurigiisii kusoo hoos noqonaya, khiyaamaynaya, neefka adhigaa odhanaya masaajidkaa laynagaga qoro, haddana halkan ka iibinayo, caqaaro ku caqaaraynaya, sili baaba khiyaano miidhan gabadhii u sheegaya. Marka dambe gabadhii didaysaaba oo feejigaanaysaayoo meel walba ifinaysaa, gacanta gelinaysaayoo wuka oo aanay aaminaynba ninkii yaa. Markaa ninku gurigiisa inuu ka foofo oo gabadhu markay ninku ka maqan yahay ee magaalada ku maqan yahayna odaygoodii oo u maqan oo wax keenaya oo magaaladii ku maqan inay u ogaato. Waryaa, markuu guriga joogana inuu odaygoodii yahay oo wax maamulayo reerka dantiisa iyo wixii soo doonto xoolo iyo wixii nidaamay iyo wixii waa inay u ogaato. Oo gabadhu marka hore sababa ay kugu aaminto sheeg oo tus dee, tus sababa ay kugu aaminto. Ila qofkii marka hore laba qof baa tihiin, midba meel buu ka yimi, waa laysu kiin keenay, isma dabeecada taqaanaan. Haddaad tidhaahdo waan guursado, waan haysanaya, waan wada joogayna, dee macquul maaha. De waxaa tahayba baran mayso. De gabadhii waxbar inaad nin goba tahay ha ku barato, inaad nin xigaalkii ku xidhan tahay ha ku barato, inaad nin aaminahoo aan beenta aqoon tahay ha ku barato, inaad nin reerkiisa u maqan tahay ha ku barato. Markay sidaa kuu aaminto, marka dambe waxay ku odhanaysaa noo qabo majiira, majiiraa noo qabo kowdhi. Laakiin marka aad xansasqaad tahay aan waxbaba dhaafayne 20,000 ee soo gala intuu ku soo caqaadeeyo, hadhowna guriga soo fadhiisanaya ee wax allaale wuxuu ka dawan yahayba aanay jirindii, gabadhu waa kaa didaysaa, waa kaa shakeys saata oo dee nidaamkaagu waa isku qasmaya. Marka aad baan idiin salaamaya. Taladana waa la kala leeyahay. Dumarow, dumarow, ragga madaxa u sii daaya ninkiina waddada qabiilkaa aad qoyskiisaas, qoyskiinaas haddaad doonaysaan inuu magac yeesho, ninkaa waddada uga baydhoo sii daaya kowdhi. Talada reerka odayga waa loo daayo, yaan lagu dhex milmin. Islaani meel wax geyn maysay. Dumarka waxaan ogaaday, bal idinku eega, iminka marka la guuro ee meeshii ay yaqaaneen laga guuro, dumarku waxay ku taliyaan halka ay iyagu yaqaaniin. Haddii aad ka rarto magaalo meheladaha dabadooda ay soo tagaan soo in hebel halkaa igaga yeer. Markii hore maxaad ugu yeedhi weydi?